Munaasabad lagu maamuusayay 16kii arday oo dhammaysatay kuliyadda sharciga iyo daraasadeynta Islaamka ee macadka Ibnu Cabaas degmada Bursaalax ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Qaybaha kala duwan waxgaradkii ka hadlaya munaasabadaasina waxa ay bogaadeen 16kan arday markaasi abaalmarintii la guddoonsiiyey. Sidoo kale waxa ay kula dardaarmeen in ay sii xoojiyaan waxbarashadooda. Warkaasoo dhammaystiran waa kan Maxamed Cumar Afdhuub.
Munaasabad lagu maamuusayey 16 arday oo dhammaysay kuliyadda sharciga iyo daraasaadka Islaamka ee maxadka Ibnu Cabaas ee degmada Bursaalax ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Bursaalax. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyn waxaa taariikhda maxadka ka warbixiyey guddoomiyaha maxadka, Sheekh Muuse Yuusuf Xaaji.
Macadkan waxaa la furay waxbarashadiisa 2dii bishii sideedaad 2014kii. Waxaa furay bulshada Bursaalax oo isku tashatay ayaa macadkan furtay markay ogaadeen baahida ay u qabaan macad shareecada Islaamka lagu barto. Macadku waa samafal ummadeed loogu talagalay inuu soo saaro culummadii mustaqbalka. Niyaddayada iyo sacyiga iyaga iyo dadaalka iyagu sidaasuu ahaa. Waxaa ka qalin jebisay 16 arday oo ah 12 wiil iyo afar gabdhood. Waxaa dhigata hadda 82 arday oo 30na ay wiilal tahay, 52na gabdho.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Galdogob, Muuse Maxamuud Takar, oo hadallo guubaabin u badnaa madasha ka jeediyey ayaa sheegay in ardayga kaalinta koowaad galay ay jaamacaddu siin doonto waxbarasho lacag la'aan ah.
Runtii farxaddaas annagoo la qaybsanayna Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda deegaanka Goldogob, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba, waxay la qaybsanaysaa ardadeeda, ardada macaahidda ka soo baxday. Jaamacaddu waxay dhaqan u leedahay inay tidhaahdo ardaygu ugu horeeya abaalmarin waxaan uga dhigaynaa jaamacadda inuu lacag la'aan ku dhigto bilow ilaa dhammaad. Abaalmarin ayaan uga dhigaynaa inuu jaamacadda lacag la'aan ku dhigto.
Dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyey ardayda ka qalin bedelatay maxadka Ibnu Cabaas.
Diinta sharafta leh culimmadii keentay iyo culimmada daadahaynaysa iyo midda ka qalin jebisay iyo inta u heelanba waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinla garab galo. Intii kale oo hadda ay ka maqan tahay arrintaana waa ku bogaadinaynaa.
Marka maantayta Bursaalax oo intaan oo arday ah oo shareeco baratay ay ka takharujtay, runtii waa wax aada u farxad badan, waa wax qiimo leh, waa wax lagu farxo, waa wax qof kasta oo muslima waxa uu qiirooda wey.
Ardada qalin jebisay waxaan leeyahay, awalan culumta aa barateen Ilaahay uga baq.
Ardada ka qalin jabinaysa oo muddada yar waxbarashada ku soo jidhay waxaa sabab u ah dadaalka ay dadaalayeen ardadu, macallimiintooduna la dadaalaysay baa sabab u noqon kara. Ilaah baa u sakhiray marka, Ilaah baa iskale mahaddaas, cidi lama leh.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay maxadka Ibnu Cabaas oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad ayaa madasha ku soo bandhigay daraasaadka ay ka barteen maxadka Ibnu Cabaas.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu noqonno ardaydii lagu bilaabay macadka oo misane ka qalin jebisay. Farxaddanadu aada iyo aad bay u badan tahay, waa la soo koobi kara ma aha.
وقال الله تعالى في آية أخرى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وفي هذه الآية نفى الله سبحانه وتعالى التسوية بين أهله وبين غيرهم، كما نفى التسوية بين أصحاب النار وأصحاب الجنة.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin waxaa lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin bedelatay macadka Ibnu Cabaas. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Bursaalax, Bashiir Maxamed Guuleed.
Fursadaha aad haysateen maana haysan. Annaga jaamacado ciriir bay nagu ahaayeen, dad yar baa geli jiray. Idinkana maanta waxbarashada dugsigii hoose, dhexe, maxadkii islaamiga ahaa iyo jaamacaddii hadda maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laydinkugu ballan qaaday idinkoo shaqooyinkiinii wata inay meeshaan idinkugu timaado. Kolley waxa weya waa nasiiba dadka dheertiine, nasiibkaad ka faa'iidaystaan leenahay.
Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Bursaalax.